Qisadan waa qisadii 17aad, waxayna ka sheekeynaysaa makriga. Haddii oo makri aad samayso ama khiyaano aad qorsheyso ama aad u maleegto qof miskiin ah ama qof innocent ah, sida luqadda English lagu yaqaano, oo aan waxba kaa galabsan, adig kugu soo noqonaysaa. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yaxiiqu almakru assayi ilaa biahlih. Dhagarta oo xumaanta ah ruuxa sameeyo isagay ku laabanaysaa, isagay burburinaysaa ugu dambeyntii. Qisadii iga horeysay oo tan ka horeysay waxaan ka sheekeeyey namaamka. Qofka oo mu'minka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa hadduu nadiif yahay, Ilaahay waa ilaashanaya. Rasuulka alay salam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu jecel yahay suduuqu lisaan wa makhmuum alqalb. Waxay leeyihin asxaabta, waan garanaynaa qofka oo suduuqu lisaanka ah oo carabkiisa runta badan, laakiin maxaa waaye makhmuum alqalb? Rasuulka wuxuu yidhi alayh salaam, waxa waaye uu dhahay, kul taqi, qof walba oo taqi ah, Allah ka cabsanayo, naqiy, qalbigiisana nadiif ah oo saafi ah. Waana sida la rabo dhaqankeena inuu ahaado, qalbigaaga qalbi xaaran oo mu'min ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay aakhiro dadka jannada galaya marka laga sheekeynayo: yowm laa yanfac maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasi maal wax kuma taraayo, qabiil wax kuma taraayo, caruur wax kuma tarayso, ehel wax kuma taraayo, ilaa biqalbin saliim, ilaa qalbi nadiif ah maahayn. Qalbigaas Ilahna waafajiyo. Nin oo dhalinyaro ahaa oo qalbigaas oo kale lahaa ayaa magaalada suuqa wuxuu ku gadi jiray biyo. Marka markuu biyaha gadaayo meeluu fadhiyaa biyuhu, marka dadka aaday ugu imaan jireen, sababtoo ah sheekooyinka, khaasatan weli sheekooyinka dadka ka qosliya uu ka sheekeyn jiray oo waaqiciga ah. Marka aadaa loo jeclaa. Marka sheekadiisa waxay gaartay boqorkii oo wadankaasi xukumayay, ninka noocaasa say dadka u jecel yihiin, say usoo dhoweeyaan, iyo in xooggiisu ku shaqaysto, nin xalaal uu yahay. Markaas kadib wuxuu dhahay, shaqadaasi waa joojinaysaa. Wuu u yeertay, wuu u yimid, wuxuu dhahay, waxaan rabaa shaqadaas inaad joojisid, isla markaasna gurigeyga ka shaqaysid. Martida ay ii imaanaysa maalin kasto, martidaas u adeegaysaa, waa u sheekeynaysaa sheekooyinkan qosolka. Haddii iyaga aysan jooginna, anaad i ag fariisanaysaa, anaa kaa tala qaadanayo oo ku dhegaysanaya wixii sheekooyin waad ii sheegaysaa. Okay, uu dhahay, shaqo fiican waay, waa qaatay. Familkiisu u tegay, waa u bishaareeyey shaqadaas inuu bilaabay. Ugu dambeyntii, iyadoo kooban, waxaa dhacday isagoo shaqadaasi ku jiro, ninkii oo prime ministerka u ahaa ama wasiirka koowaad dheh ama wasiirka boqortooyada oo ugu sareeyo oo boqorka ka hoos shaqeeyo ah, wuxuu ka maseeray ninkii oo dhalinyarada ahaa oo suuqa ka shaqeyn jiray oo boqorka aada ugu dhowaaday. Maseer wuxuu ugu maseeray sababtoo ah waagii hore boqorka u yeeran jiray, wula sheekaysan jiray. Hadda sheekadii iyo yeeritaankii way yaraatay, ninkan uu haystaa. Bini aadamkana haddii qalbigiisa uu fiicneen, wuu maseeraya, laakiin qalbigiisa hadduu fiican yahay, cafwan, xadiiska Nabiga caleyh salatu wasalaam wuxuu dhahayaa: laa yu'min axadukum xataa yuxib liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofka iimaankiisu ma dhammaystirna ilaa naftiisa walaalkiisa uu la jeclaada wuxuu naftiisa la jeclaya. Ninkan wasiirka waxay ahayd hadduu boqorka inuu u dhowaado oo uu ka ag shaqeeyo, uu ku noqnoqdo, oo boqorka markasta uu u yeero hadduu jeclaa, hadduu nin kale saas ugu yeera inuu la jeclaaday ahayd, laakiin iimaankiisa nusqaan uu ahaa, saas ma dhicin. Wuu xasday. Marka markay xasad bilaabato, waxaa ku xigo maseer. Maseer markuu bilowdo, waxaa bilaabmaya naceeb. Naceeb markuu bilowdo, waxaa bilaabmaysa cadaawad. Cadaawad markay bilowdo, waxaa bilaabmaya qofka inuu fikiro inuu qofkan ka takhaluso. Tiyaa timid. Marka wuxuu dhahay, maalinuu u yeeray, wuu martiqaaday. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa in gurigeyga aad timaado oo wax ila cunto. Gurigu ku martiqaaday, maalin galabay ahayd. Galabtii markii uu ka dhamaystana waxay ahayd boqorka inuu ku laabto. Markaas kadib guriga markuu martiqaaday, marka wuxuu siiyey raashin toon ka buuxdo. Toontana waa ur badan tahay.
Markaasi kabacdi ayaa waxaa dhacday raashinkii markuu siiyey oo ninkii uu ka dharjiyey, ninkii uu ku mahad celiyey oo maskiinka dhalinyarada ahaa aan qorshaha waxba ka ogeen, uu iska baxay, gurigiisa uu aaday. Intuu boqorka u imaanin uu u dabamaray, wuxuu dhahay: "Boqorow, ninkiiyaa maanta ila hadlay." Oo ninkee waay? Ninkii musaacidka ku ahaa oo martida kuu soo dhaweyn jiray. Oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay boqorka afkiisu waa urayaa, mana loo adkeysan karo. Maanta wixii ka dambeeya waxaan go'aan ku gaaray afka inaan soo xirto suu urkiisa uusan iisoo gaarin. Oo ma hubtaa? Haa. Oo ma heerkaasuu gaaray? Haa. Waayuu dhahay. Bis wuu sugay galabtii. Ninkii dhalinyarada ahaa maadaama afkiisa uu ka soo uraayo toon, afkii uu soo xirtay. Marka boqorkuu yimid, boqorku wuxuu dhahaye: "Salaamay, asalaamu calaykum, ii soo dhawow." Wuxuu dhahay: "Intaan iska fadhiisanaa, waa mahadsan tahay." Maya, xoogaa soo dhawow. Mama, intaan iska fadhiisanaa. Marka meesha saas u haystaa, marka waa u daboolan yahay. Marka ninka wuxuu dhahay: "Wallahi ninka wuxuu sheegaya waa runtiisi." Bis markaasa wuxuu inta ii fariiso. Markuu inta ii fariiso u dhahay, wuxuu la hadlay qofkii oo itisaalaadka u sameynaya. Wuxuu dhahay: "Hebel la hadal, ninkaana bakshad u soo dhiibaya. Waxaa dhahdaa waa ninka u qaabilsan qofka markuu dembi ka galo oo qoorta ka gooyo. Marka waana qaybta wuxuu amnigu u qaabilsan yahay." Wuxuu dhahay: "Hebel markuu u yimaado, macnaa qofaan waxaan u soo dhiibaa warqad, warqadda noocaas ah markuu arko qofkaas inuu wato uu u keeno, waxaan kaa codsanayaa qofkaas qoorta ka jar, hilbihiisa jarjar, bac iisoo geli, ii keen." Intaasuu fariinta faray. Waxaa nin kale u faray fariinta. Fariinta ninkii oo qoorta jaraya waa loo geeyey, ninkaanuu sugayaa. Marka ninkaana wuxuu siiyey bakshad. Bakshadana marka uu siiyo waa bakshad cajiib badan. Bakshadana wuxuu siiyaa oo keliya dadka hadiyadaha oo waaweyn la siiyo. Marka bakshadda wuxuu ugu qoray, maaragtay, waxaad u geysaa ninkaas amniga qaabilsan. Ninkii dhalinyarada ahaa bakshadii uu qaaday, bakshada hadiyaha lagu bixiy waa. Marka bakshaduu baxay, markuu qaaday, albaabka banaanka waxaa ku sugaya ninkii oo wasiirkii koowaad ahaa. Xagee u socotaa? Warqadana waxaan u geenayaa nin madax ah. Wuxuu dhahay: "Maxaa ku jirto?" Wuxuu dhahay: "Hadiyadaa ku jirto, laakiin waxba ha furin, ninkaas u geeya laygu yiri." Marka ninkan wuu ogyahay warqadan inay hadiyad qaali ah ku jirto, warqadaha noocan oo kale ah. Marka wuxuu dhahay: "Anaa kugu geenaye." Marka hadiyadda kuma jirto, laakiin waa ku qoranta, waxaa ku qoran qofka noocan oo kale ah hadiyad weyn sii. Marka wuxuu dhahay: "Anaa warqadan qaadayo, way xirantahay, anaa kuu geenayo," uu dhahay. Waayuhu dhahay. Ninkii gurigiisu iska aaday oo miskiinka iska ahaa, qalbi xaarnaa, ninkan warqadda wuu qaaday, ninkii u tegay amniga. Ninkii amniga meesha ku garaacay waa yimid. Markaasuu dhahay: "Warqadan uu iisoo dhiibay boqorka. Warqadanna markii oo noocan oo kale markii qof loo geeyo, waxaa ku taala ninkan intaasoo dahab sii." Bis warqadda uu arkay, waxaa ku taala ninka ku yimid warqadda kuu keenay qoorta ka goo, hilbihiisa googoo, kadibna iisoo dhiib. Bis waayahay, wuxuu dhahay, inta igu sug. Wuxuu aaday meeshii qolkiisa, xafiiskiisa, askartuu u yeertay. Askartuu u yeertay. Wuxuu dhahay: "Ninkan inaa ila qabataanaan rabaa, nin culusna uu yahay marka, laakiin amaraan haystaa. Marka qoorta inaan ka goya la isoo maray boqorka, waa kan warqadii." Niman soo si lama filaan ninkii meesha fadhiya hal mara lagu soo boodo, waa la qaqabtay. Ninkan qoortuu ka jaray. Kadib markaas hilbaha la jarjaray, hilbaha loo jaray, bacaa la geliyey. Markaas kadib intii hilbaha ay ku mashquulsan yihiin, ninkii dhalinyarada ahaa shaqadii gurigu ka dhamaystay, boqorkuu ku laabtay. Ninkii dhalinyarada wuxuu arkay, boqorkaa wuxuu arkay ninkii dhalinyarada albaab ka soo galaya. Waad wuu yaabay, sababtaa ninkan wuxuu sugaya hilbihiis in loo keeno. Markaasuu u soo socday, afka si fiican uu soo rumaystay wixii oo dhan. Markaas kadib boqorka agtiisuu fadhiistay, hadda ma daboolno. Markaasaa wuxuu yiri: "Warqaddii aawa, maxaa ku samaysay warqaddii?" Wasiirkii oo adina aad dhahday markasta ixtiraam ayaa wuxuu yidhi: "Anaa gaag geenayo," dhahay. Marka aniga maya waa dhihi, waa ka xishooday, markaasaan u dhiibay. Markaas muxuu ku dhahay uu dhahay. Wuxuu dhahay: "Ana laha, anay shaqadeeda tahay," uu dhahay. Markaasuu dhahay: "Huwa laha, isagaa leh," uu dhahay. Markaasuu dhahay: "Maxaa ula jeedaa?" Wuxuu yidhi: "Markaad ii timid waqtigii hore maxaa afka u daboolatay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Boqorow, aniga martiqaadaa la ii sameeyey, ninkaasaa ii sameeyey, toonuu ka buuxiyey, afkayga aad u uraayey. Marka urkaas inaan kula soo dhowaadaan diidanaa, adoo nin boqor ah Oo sharaf leh oo karaamo leh. Marka waa kaa dheeraysanay, adna waa igu qasbaysay, anna ma rabin. Markaasuu dhahay boqorkii, aayadii hadda aan akhrinayo micnaheedu akhriya oo ah qofkii dhagar sameeya dhagarta asaga inay ku laabanayso. Aquulu qawlii hada wa astaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.